الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Guddoomiyaha gobolka, maayirka, maariya ku-xigeenka wakaaladda horumarinta waddooyinka, taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag, maariya ku-xigeenka, dhammaan madaxda sharafta leh ee nagu soo booqatay goobta shaqada ee laga wado marshuuca waddada Ceerigaabo Burco. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa Kal Shiikh oo ay ka bilaabmayso waddadii oo aanu haddan u shaqaalihii iyo dhammaan gaadiidkii oo dhan aad aragtaan inuu taagan yahay. Waxaannu iyadoo fasax lagu jiray bisha Rabadaan, waxaannu dib u bilaabaynaa waddadii oo aannu ka sii bilaabayno halkii ay joogtay ee Ceel Afweyn u jirtay 40 kilomitir. Haddii Ilaahay noo fududeeyo, waxaan mas-uuliyiinta u sheegayaa in shaqaalihii iyo gaadiidkii dhammaan ay diyaar u yihiin inay halkii shaqadii ka wadaan oo la dardargeliyo, diyaarna loo yahay. Aadna aragtaan in qalabkii maanta uu safan yahay, diyaarna uu yahay siduu shaqada u bilaabi lahaa. Ilaahayna noo fudiyo. Waxaan rajaynaynaa waa noogu ducayn doontaan insha Allah biidnillaahi kariim. Dhammaan madaxdii gobolkuna oo taagan iyo maareeyihii wakaaladda horumarinta waddooyinka, maariya ku-xigeenkii, waxaanu idinka rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim aad noogu ducaysaan, maantana noo furtaan sidaanu shaqada u bilaabi lahayn. Waan intaasaan kusoo.
Waxaananu hadal badan odhan mayno. Waxaanu maanta qarankan Somaliland ugu bushaaraynaynaa in hay-adda waddooyinku ay isku fillaanayso oo ay meesha ka saarayso wax allaaliya wixii gaadiid shacab lahaa ee u karaysnaa, hadday booyda tahay, hadday cagafya tahay. Annagoo Ilaahay la kaashanayna iyo qarankayaga iyo madaxweynahayaga, waxaanu insha Allahu tacaala aragtaan maanta gaadiidka noo safan. Hal bishii Rabadaan oo aanu fasax gallay, laba ujeedaanu fasaxa u gallay: inaanu gaadiidkoo hal sano shaqaynayay ima 5 sano lagu soo shaqaynayay inaanu ku samayno geerisho gobollada la tagno, iyo inaanu shaqaalaha oo dee bil Rabadaana oo daamur shubaya inaanu yagana nasinno si ay waxa weeyaan dagaalka dambe iyo shaqada dambe ay noola dardargeliyaan. Sidaas awgeed baanu u fasaxnay, ismay taagin, way shaqaynaysaa waddadan. Waxaanu qaranka u ballan qaadaynaa inaanu qarankan ka dulqaadno insha Allah sanawaadka soo socda, si wadooyinka waddanku Ceergaabo qura maahe, nasiib bay Ceergaaba leedahay, si aanu wadooyinka qaranku leeyahay gobollada kalena aanu u bilowno. Waa mahadsantiin. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ee duqa magaalada caasimadda Ceergaabo Ismaaciil Xaaji, taliyaha qaybta booliiska, maareeye ku-xigeenka oo ah haddana madaxa mashruuca ah, iyo madaxa qaybta moogta gaadiidka ee hay-adda iyo mashruucan Ceergaabo, waxaan aad iyo aad inagu salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa ii sharafa, waxaanu maanta bilaabanaa shaqadii bisha Ramadaan aanu u joojinay asbaabaha uu soo sharxay maariya ku-xigeenku. Waxaa kaloo aanu halkan dardargelinaynaa shaqadayadii, because gaadiidka maanta gaadiid noo kira noqonayo oo aanu kiraysanana ma jiro. Waxaanu isticmaalaynaa hadday noqoto iskorgooyinka iyo hadday noqoto booyadaha iyo hadday noqoto cagafyada oo kala duwan iyo mishiinada la isticmaalo oo dhan, waxaanu isticmaalaynaa gaadiid ay leedahay hay-addu ama dowladdu leedahay. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu dardargelin doono, aan diyaar u nahay inaanu shaqadayadii labinlaabno. Madaxda qaranka ee gobolka waanu soo tusnay goobtii aanu kusoo saaranay productionkii jayga horena inta badan aanu dad shiciba aanu ka iibsan jirnay, laakiin maanta nasiib wanaag aanu isticmaali doono kuwa aanu leenahay. Ilaahay idankiis waxaan jecel lahay inaanu tallaabadan aynu noqoto mid wax ku oola oo waddanka iyo gobolka iyo qarankaba wax tarta. Waxa aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay taageerada iyo tabaabashaha guud ahaanba iyo tilmaanta guud ee uu madaxweynuhu nala ag joogo iyo wasiirka gaadiidka iyo wasaarad iyo waddooyinku. Waxaan kale oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa madaxda sharafta leh ee gobolka oo shalayna soo dhoweeyey, iminkana nala fahmay intii aanu aad iyo aad ugu sharaxnay xaaladda hadda iminka halkay marayso. Biidmillaahi tacaalaana inaanu tallaabo fiican anbaqaadi doono oo dhismihii iyo shaqadii waddadu ay libilaabmi doonto. Waxaa kaloo aan halkan ugu ballan qaadaya, diyaar waxaanu u nahay ka mas-uuliyiin ahaan, ka ayad ahaan, ka mashruuc ahaan, mashaariicda kale ee ka socota caasimadda ee waxtar kale, sida waddada hadda uu maayirku tilmaamay ee Daalo, qaybteeda waanu ka qaadanana, diyaar baanuna. Qaybka wax kasta oo caasimadda khuseyna diyaar baanu nahay.
Waxa weeyaan gacmad wajir bay wax ku gooyaan. Marxuumkii Tima Caddaa wuxuu yidhi gabay baa waxaa ku jirtay gacmihii iswada caawiyaan shayna ku cuslayn inaan iskaashano weeyi. Idinkana waxaan nagu boorinaynaa alxamdulilah iyo guud ahaanba in nabadgelyadana in Ilaahay inoo adkeeyo, idinkuna ku dadaashaan inuu gobolku inoo suganto, because nabadgelyada ayaa horumar kale. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa biidnillahi tacaala taliyaha qaybta booliiska.
Wadooyinka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, maariya ku-xigeenka, madaxa gaadiidka, maamulka kale ee waddada hay'adda, barasaabka gobolka Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, maayarka maayarada gobolka degmada Ceerigaabo, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah, iyo shaqaale weynahaba ee waddada, salaanta islaamkaan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka bacdi, runtii waxaa farxad noo ah haddaanu nahay mas'uuliyiintii gobolka Sanaag inaanu hadda taagannahay mashruucii halbowlaha u ahaa gobolka ama qaranka, sida uu maarayuhu sheegay, ee ah mashruuca u weyn ee hadda ka socda jamhuuriyaddan, oo bishii Ramadaan inaga yar taagnaa oo maanta dib u bilaabanaya. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan raacinayaa maamulka cusub ee maareeyaha guud iyo maareeye ku-xigeenka iyo shaqaalahooduba. Runtii ilaa shalay waanu iswaraysanaynay, waxay noo soo bandhigeen oo aad shucuurka yaga iyo maaragtay dareenka yaga ugu jirta aragti horumarineed, aragti shaqo, aragti maaragtay shafaafiye iyo maaragtay daahfurnaan shaqo iyo maamul. Halkaa waxaan ku aragnaa gaadiid diyaarsan oo ay leedahay hay'addu, waxaan aragnaa shaqaalihii, waxaan aragnaa cagafyadii, iska rogooyinkii iyo karasharkii oo aanu hadda soo marray oo u diyaarsan oo bishii Ramadaan la diyaariyey. Waxay noo soo bandhigeen inay tahay agabka yaalla iyo shaqaalaha jooga inuu ku filan yahay waddada oo uu intii la qaban jiray in ka badan qaban karo. Runtii waxaanu aad ugu qanacnay aragtida ay soo bandhigeen ee beekhaaminta dhaqaale leh, ee maxaanku idhahdaa hay'addu isku filaanshaha ay gaadhaysa leh. Waanu ku faraxsannahay inay intii in ka badan shaqayn doona, maarata shaqadu qaban doonto waktigii, wakti yar iyo shaqo intii ka badan ayay noo soo bandhigeen. Waxaanu leenahay waa u ducaynaynaa, Ilaahay idin garab galo. Aragtida aad soo bandhigteen, qofku hadduu garanayo siduu u shaqaynayo waa wax weyn weeyaan, isla xisaabtan leh, qof walba maaragtay dee isha lagu hayo ayay noo soo bandhigeen. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan is leenahay maamulkii iyo shaqaalihii ku guulaysan lahaa waddadan ee maaragtay muddada dheer hadda soo socotay inay yihiin kuwan hadda loo egmaday ee madaxweynaha iyo qaranku ay u egmadeen. Runtii waxaan kaloo aad ugaga mahad celinayaa ballanqaadka ay sameeyeen oo waddo baahida ugu weyn oo gobolku qabaa waa waddooyin ay noo ballan qaadeen inay nagala qayb qaadan doonaan contributionka waddada Daalo iyo waddooyinka kale ee muhiimka aba intii karaankooda. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaa jiri doonta, annaguna aanu ballan qaadaynaa, amni weeye horta gobolku. Waxyaabaha yaryar ee waxaa la yidhi waxaasaa dacaayad fakatay, been fakatay runi ma gaadho. Wararka nabadgelyo darre ee gobolka laga sheego, anaa taliyihii qaybta booliiska gobolka ah, waa kuwo la buunbuuniyo weeye had iyo jeer. Waad ogtihiin dagaallo yaryar oo qabaa'il way dhaceen oo wakhti hore ahaa, iyaguna hadda meel fiican bay marayaan, waa kala degan tahay, ciidamaduna gacantay ku hayaan amniga iyo dhammaan maamulku. Wax dhibaato oo haddeer aanu isleenahay horumarinta gobolka ma socon karto ma jirto. Waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada booliiska iyo ciidanka militariga qarankuba waxaanu isha ku haynaynaa waddada, carqalad kasta oo ay la kulmi karto waanu ka feejignaanaynaa. Waxaanu marin doonnaa sharci aan naxariis lahayn, qof aan loo baahnayn oo meeshaa interfere iyo tadakhul ku sameeya ma ogolin. Waxaanu had iyo jeer xidhiir joogtaa la yeelan doonaa mas'uuliyiinta shaqada wadda ee goobta joogta. Waxaanu diyaarinaynaa ciidamo ku filan, waxaanu diyaarinaynaa kuwo heegan oo ka howlgala haddii loo baahdo. Marka waxaan leenahay nagu tashada, garabkiinaanu taagannahay, gacmahaan isu qabsanaynaa. Waxaan dareensannahay waddadani inay tahay mashruuc annaga noo socda, Ceergaabo u socda, aanu u baahannahay, mustaqbali ah, 30 sano la rabo in la intifaacsado. Ma ogolaan doono cid carqaladaysa, nabadgelyo darra maaragtay ku soo kordhisa, cid kastoo ay tahayba lagaga haybaysan maayo. Taana waanu ballan qaadaynaa. Maaraya waxaanu leenahay nagu tashada, garabkiinaanu taagannahay, gobolka iyagoo isku duuban. Wasalaamu calaykum.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay halkan isugu keenkeenay goobtan quruxda badan. Waxaan salaamayaa maareeyaha waddooyinka, maareeya ku-xigeenka, madaxa gaadiidka.
Dhammaan shaqaalaha wakaaladda, barasaabka gobolka, taliyaha qaybta, dhammaan dadkan halka isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay saaka imashadaanu halka nimi. Gudda nabadgelyada gobolka uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku Maxamed Axmed Caalin. Runtii walaac baa nagu jiray, war waddadii say indhaha leedahay, shaqadii miyay fadhiisatay, sidee wax yihiin? Su'aalu way iska fara badnaayeen. Ilaa shalay bay nala joogeen madaxda wakaaladda waddooyinku, way noo warrameen, waan ku qanacnay. Waxay yidhahdeen kaala indhiin wax ku soo arka, waanu soo raacnay, goobtii baanu joognaa. Runtii aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay gaadiidka diyaarka ah, shaqaalaha khayrka qabee diyaarka ah, mas'uuliyadda degdega ah ee laysa saaray, diyaarka loo yahay waddadii in la bilaabo. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, ilaahayna ugu mahadnaqaynaa, madaxdana aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa madaxdan maanta wakaaladda gacanta ku haysa, maareeya iyo maareeye ku-xigeenku ay nala joogaan, shaqaalahoodu nala joogo, madaxii gaadiidka nala joogo, iyadoo dhammaatay kuwii la furi doono oo degdeg u gaadhsiiya in Ilaahay idinka yeelo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu idin fududeeyo oo tashiilaadka Ilaahay haddii la kaashado, Ilaahay niyaddii wax ku arsuqaa, Ilaahay niyaddu wax kugu siiyaa. Waxaan rajaynaynaa kuwii dhammaystira oo waddada dhammeeya oo ku guulaysta oo taariikhda qorto, oo aynu insha Allahu Ilaahay isugu keenkeeno cumrigeenna gaadhsiiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Idinkana waxaan idin leenahay guulaysta, kuwii waddada ku guulaysta noqda, Ilaahay idinku barakeeyo, wax allaale wix carqalada Ilaahay idinka ilaaliyo. Annaguna waxba la hari mayno, aad iyo aad baanu u dadaalaynaa. Ballantaa uu noo qaaday madaxda wakaaladuna aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo waddadan markay daala gasho wax weyn baa u kordhay caasimadda degmada Ceergaabo. Runtii waa meeshii dalxiiska, waa meeshii quruxda. In dhoweed inta waddadanu furantay waxaan aad ula yaabaynaa ayaamahan oo dhan maarayay, dee gaarilan karuusala dadka qaadi jiray, iminka maalin walba afar bas baa baxa, afar basna Hargeysa ka timaada, dadku waana dhaafaa daar u qabtaa, waaba dalxiis. Marka insha Allahu tacaala arrintaasu inay noo suura gasho oo daalana ay gaadho ayaan rajaynaynaa. Ballantaa way noogu ballan qaadeen madaxda wakaaladdu, maareeya maareeye ku-xigeenkuna jimcayaashaa nagu filane inaad noo fulisaan bay noo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaantiin, shaqaale weynaha, maareeyaha, maareeye ku-xigeenka, madaxa gaadiidka, injineerada. Waxaanu leenahay hambalyo. Maahmaha Soomaaliyeed ba waxay tidhaa waxay indhaarkaan beylka gooyaan. Horta hanti intan la eego maxaa Soomaaliya ku dhaho isugu timi meel anagu mabaan arag. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Dadkuna markuu isku tashado uu niyad wanaagsan la yimaado, haba tiro yaraadee waxbuu qabsan karaa. Maanta waxaa muuqata furitaankaynu furayno bilowgii labaadee Ramadaan dabadeed waddada in xoog iyo adduun iyo hanti iyo gaadiid iyo qalab iyo aqooniba inay meesha isugu timi. Intaasu markay seeshana waxbaa la qabsan karaa. Annagoo gobol ahaan aad bay inoo farax gelisay. Ma kelmad baa jirtaan af Soomaaligana waqooyiga ku jirin oo la yidhaahdo halgaad. Halgaad inagu waxaynu naqaanaa wax lagu soo tuuray, laakiin koonfurta marka la joogo waxaa la yidhahdaa halgaad. Qofku markuu farxadda farxad dhaafka ah ayaa lagu halgaad. Maanta farxaddoynu farxad caadi ma waa farxad dhaaf. Dee hanti intaa la eg oo maanta Ceere Gaabo waddadeedii ka shaqaynaysa, annaga waa noo farxad dhaaf oo shaqaalahey diyaar u yahay oo madaxdey diyaar u tahay. Annagana laba shay baa horta ugu muhiimsan waxaanu idinla qaban karaynoo nabadgelyada hiiliyo hoo waanu idinla garab taagnaanaynaa. Ballan waxaanu idinku qaadnay inaanu sidaa bahashaasu ay u burburiso dhagaxa, inaanu cid kastoo istilaa meesha qaskasaanaa dul marno. Annaga idin ballan qaadayna, waanu idinku hambalyaynaynaa. Wixii kale aanu idiin qaban karana marmar baa dee xoola loo qalaayin shaqaalaha, iyada lafteedana waanu idinla garab taagnaanaynaa.
Inta taagayo inkastoo hantidayadu badnayn, haddana aad baanu u dadaalaynaa inaanu wax idinla qabanno. Waanu idinku mahadninaynaa ina aanana contributionkiina na soo gaadhsiisaan. Hees baa odhan jirtay, markaa idinku dhareegtaan marka dhacaan guranne. Waxa weeye marka dee waddada intaa marayso anana midhka dhaca wax badan baanu ka faa'iidaynaa. Waxaan hambalyaynaa shaqaalaha u dadban inay hawshaa gutaan. Waxaan leeyahay waanu idiin ducaynaynaa, waxaanu idinku ducaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka shaqadaha qabanaysaan markaad si niyada u qabato xitaa aakhira ajar kuu tahay, aduu mushaharka ku qaadanaya ayaa haddana xoogaaga sadaqa ku yahay. In Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, in Ilaahay idinku guuleeyo, wix idin dhibaba inuu Ilaahay idinka ilaaliyo. Sidaasay noogu furantay waddadeennii, hawsheenna wada qabsanaynaa. Waxaanoo laynaga rabaa dadaal. Ina lilmutqini cinda Allahi wannaasi sawaaba. Ilaahay xaggiisa iyo dadkaba qofka mutqinka ee daacaddii wuxuu ku leeyahay xasanaad, ajar buu ku leeyahay. Gabaygii uu tiriyey buu ahaa shaqaalaha, waxa uu tiriyey ninkii loo odhan jiray Axmed Sooqi: ayuha alqaaduuna ka naxli irtiyaadan wadulaaba fii bukuuri dayri lirisqi maji'an wadihaaba, ayuha alqaaduuna ka naxli irtiyaadan adqinuu yaxbubukum Allahu yarfacakum jinaaba. Ilaahay baanu idinka barya inuu hareeraha idinla qabto insha Allah. Saasaanu idinku ducaynaynaa. Waa inoo furayey, taageero wanaagsan waanu idin haynaa, waanu idinku hambalyaynaa, guulaysta waanu idin lehna insha Allah.